Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka, boqorada iyo salaadiinta gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay beerta nabadda Ismaaciil Muuse ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Sanaaga, iyagoona ku baaqay in gacan ku-dhiiglayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey falalka ka geystay gobolka Sanaag lasoo qaqabto, islamarkaasina waajibaadkooda la mariyo. Geesta kalena waxay madax dhaqameedkan, waxgaradkan, boqoradan iyo salaadiintani xukuumadda ugu baaqeen inaanu metelin siyaasi dana gaara ka leh arrimaha gobolka Sanaag.
Mar labaad waxaa mahadleh jiif caaqilka walaaleeye oo intii gobolka uu ku soo biiray wax badan isbedeleen, waana halkii cuqaalnimada loo eegayey, waa halkii nabadda loo eegayey. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi, intii uu nagu soo biiray waa cusub baa noo beriyey oo dhaqanka gobolka waa cusub boo beriyey. Taariikhduna in la hilmaamo maha. Waxaanu aada uga cudurdaaranaynaa nabadgelyo xumadan jirta. Waxaa ku lamaan siyaasi iyo mid ujeedaley iyo mid wuxuu doonaya aan la garanayn. Waxaanu leenahay war maanta nabadgelyadu waxay ku suntan tahay madax dhaqameedka aragtaan, cuqaasha iyo salaadiinta iyo waayeelka. Taa waaba iskaga ammaanayne, meel halkanunbaa bahala noo galeenoo iyagu aan waxbaba dib u soo celinayn qaarkood, oo waa Ceelaf weynoo waxay noqotay meel ceebeed. Qofkii oo sii socda baa ciidanku dabagelayaayo geed buu noqonayaa. Waar miyaanu qof ahayn? May, waa geed walle waa surud kowdhi. Halkaasaa horta habaarku nagaga yara dhacay. Halkaana waxaan leeyahay Ilaahay geed idinkama wada dhigee, ilaa haddii la yidhahdo mid waliba waa dhidar soo taagan, dhidar baynu wada noqonaynaa. Aynu u gurmano oo nabadda dan bay noogu jirta. Ilaahay baa yidhi gacanku dhiglaa soo qabta.
Waxaan leenahay waanu la soo noqonnay shaqadayadii iyo awooddayadii, haddaanu culimmada nahay iyo haddaanu cuqaasha madax dhaqameedka nahayba. Cid damboo aanu tale ka weydiinayno oo uga amar qaadanaynaana ma jirto.
Wax badan baynu aynu raacnay siyaasiyiinta tano, waxaynu moodaynaa inay wax wanaagsan inoo hagaajinayaanoo aynu ku raacnay. Dib dambe ugu milmi mayno, soo maaha? Haade.
Oo dhacdooyinkan soo noqnoqonaya joojiyaan. Oo markaa waxaanu leenahay qabiilkuna inuu iska qabto oo gacan ku dhiiglaa iska qabto baanu ku baaqaynaa.
Marka hore tacsi waxaan u diraynaa marxuumkii ku geeriyooday Goof, magaaladii Goof, habeen saddexaad. Waxaan u leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacanka xaqdaran baa dishay. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa maalintii dhaweydu madaxweynuhu hadlayey wuxuu yidhi gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Waa runtii madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa, gobolku waa saaad sheegtay, waa nabadgelyo.
Ka hadallo haddaanu nahay dhaqankii gobolka Sanaag in gobolka Sanaag uu nabad yahay. Xagga gacan ku-dhiiglayaashana kii ugu dambeeyey hadda waxaana loo sheegay in lasoo qabtay.
Oo aanu ku shaqayn doonin afmiishaar dambe iyo nin siyaasi loo daba fadhiisan doonin dhaqanka, oo ay iyagu gacanta ku qaban doonaan bay maanta hoosta ka xariiqanayaan oo caddaynayaan. Talada reer Sanaagna waxa gacanta ku hayn jiray waxa ay ahaayeen cuqaal iyo salaadiin. Intii afmiinshaarka iyo uu soo galay dadka kale xaalado badan baa isbedelay.
In yar baa jirta oo dee runtii aanu u tirino qolada aanu nidhaano waa siyaasadu, annagu siyaasadda ma naqaanee, aanu nidhaano waa siyaasadu xaggaasay idinka soo gashaa Hargeysa iyo aanu u aanayno. Waxaanu siri waa bal qoladaana iska qabta oo ka hadlo, waxaa tirahda waryaar qoladaa siyaasaddoy dee naga daayo oo ka jooga ammaanka. Waxaa dee wadi jiray cuqaal iyo salaadiin bay lahayd oo wadi jiray. In yaroo siyaasada baa noo keentaan waxuunbaa xadhkaan ugu muuqdeen ama kuwaana iska eega ahayd. Hadday jireen waxyaabo badan oo soo dhacdhacay, waxaanu doonaynaa inaanu wixii maydhno.
Qabsadaan arrimahan soo noqnoqday, aafo badan bay inagu keeneen gobolkii, nusqaanna waa inagu reebeen, shaabadna waa inagu noqdeen. Sababtana waxaa keenay dhiigagaas soo noqnoqday, dilalkaas soo noqnoqday. Waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo shacabka gobolka ku kala sugay horta nabad, in nabadda la xoojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Laakiin waxaanu leenahay dee xukuumadda laftigeedaaba dee moogtahay markay doono bartiraynaysaba xaggii nabadgelyada. Arrimahaasuna ciidanka waa ku badan yihiin, arrimahaas nabadgelya jabinta laftigoodu ciidanka waa ku badan yihiin. Arrinkaas si adag baan uga soo horjeednaa, gacanta ha lagu qabto, waajibkay leedahayna ha la mariyo.
Waxaan qirayaa in waa sani beriyey oo gabalkii u dhacay kuwa fidmowalayaasha ah. Waxaa soo noqotay nabaddii. Beertan waxa laga talinayay 70 sannadood, waa la isu badheerayaa, nabaddaana laga shaqaynayaa, wanaaggaa laga shaqaynayaa, sharaftii ummaddaa la soo celinayaa, dilaalkii waa laga baxayaa. Ama madaxtooye ha la warwareego, ama gidaar ha la ordo, ama lacag ha la doondoono, ama meelo khaliya ha laga hadlo, ama been ha la sheego, wallaahi inay soconayno. Waxaa soconaya tacuqaasha rasmiga ah ee Kayse wado ayaa soconaya.
Gobolku waa nabadgelyo, waa run. Madaxweynuhuna waa sheegay maalin dhaweyd su-aal la weydiiyeyoo gobolkii Sanaagaa ka warran oo weliba Sanaag Bari ka warran baa la yidhi. Waa nabadgelyo buu yidhi. Waa nabadgelyo, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Annaga lafteeda waxaanu leenahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana ina xukuumaddu nagala shaqaysaa waajiba. Dhinaca Sanaag Bari muddoba dhaqdhaqaaq baa ka jiray, nabadgelyuu ahaa, gobol xasiloon buu ahaa, gobol nabada buu ahaa. Dhaqdhaqaaqaas wuxuu ka bilowday xilligii ciidamada xaggaa loo raray. Waxaan leenahay gobolku uma baahna ciidan in loo raro, wuxuu u baahan yahay in horumar iyo nabad laga shaqeeyo.
Dilaalka siyaasadda aan ka saarno danteenna. Nin Hargeysa tegaya hadba oo yidhahda anaa reer hebel matelo oo dhexda isqabta, madaxtooyada intuu galo annaga nama matelo, ciduu doona ha noqo. Annaga waxaana matelo qofka ka shaqaynaya danta halka taalla, waxaana matelo qofka ka shaqaynaya wanaagga, waxaana matelo qofka ka shaqaynaya wixii Ilaahay faray, meeshuu doona ha joogo, ciduu doonana ha aado. Kala guri mayna annagu dadka. Waxaanu leenahay qofka wax loo geystana waxaa faran inuu dulqaata, kuu doona ha aado. Ka wax loo geystay, ilaa dhibaatadu labada dhinac way jirtaa, ka wax loo geystayna waxaanu faraynaa inuu dulqaataa, sidaasaa Ilaahay agtiisana wanaag ugu yaalla. Ka wax geystayna waxaanu faraynaa in la soo qabtaa oo la taageerin. Xukuumadda waxaanu faraynaa wanaagga cidda ka shaqaynaysa inay taageertaa, laakiin cidda xumaha ka shaqaynaysa inaanay taageerin oo magac weliba u samayn oo buunbuunin, hebel inoogu yeedha magaalada Ceergaaba, heblaa hebel inoogaga yeedha, aan waxba ahayn, oo halkoo markuu tagona been ka sheekaynaya, halkan markuu joogana munaafaqad ka shaqaynaya. Ilaahay baanu ka magan gallay. Waxaanu leenahay war xaqa taageera haddaa idinku dad xaq ku jooga tiintii, haddii kale idinkana wayd iska tegi doontaan sida kuwaniba halkan uga tageen bay idin uga tegi. Nin waliba mid kastoo xaqdarra ka shaqeeyana wuu iska tegaya. Wallaahi Ilaahay baa ninkii raacay ee xaqa ka shaqeeyey ee wanaag ka shaqeeyey, sidaa Kayse Ismaaciil hadeer uga shaqaynayo, kii xaqa ka shaqeeyey wuu qarsoon, wuu soo bixi doonaa, qarsoonaana maayo, maalintiisaana imanayso, Ilahay baa keenaya. Kii dulmiga ka shaqeeyeyna wuu iska tegaya, galab quluu carraabaya, war carraabina.
Gebagabadiina Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa yidhi:
Wixii ugu muhiimsanaa ee ugu muhiimsanaa, Ilaahay subxaana watacaala amnigii inaan isaga nimaadno, waayeelkaas, salaadiintaas, cuqaashaas, waxgaradkaas haddana soo ajiibay baaqii aan u jeedinay ee nidhi danteennii iyo maslaxadeennii inaku aan garanno, inaku aan qabsanno. Waana siday ahaan jirtay, arrin cusub dee maaha in madax dhaqameedkeennu oo dham isu yimaado. Aynu maanta markaa meel dhigno. Xoogay way iska jireen, xoogayadii waa sidaa soo sheegeen waayeelku, sidaa sheegteen baanu qabanaynaa in gacanku dhiglihi aynu isla kaashanno, innaguna aanu dhinaceena ka qabanno, dowladduna dhinaceeda ay ka qabato. Nabadgelyadana inay salka u dhigteen waayeelkii ay maanta salka u dhigeen oo aan siyaasiyiin naga xambaaran ama cid kale aan matelin aanay naga xambaaran, halkaa ay soo dhigeenna waa dantii aynu lahayn maanta inaynu qabsanno. Cid maanta madaxa wax naga sidataana ma jirto, mana aqbali doono. In badan baan aqbalnay, madaxeedina waa aragnay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sida saxa innagana Ilaahayna waafajiyo. Shacabkeennana waxaan leenahay waa arkaysaan walaal, gacmaha waxaanu isku qabsanay waxa weeye waa dantiinna iyo waa danteennii weeye. Idinkana waxaan idinka dalbaynaa sidaas oo kale tacaala kulamadaasna way joogtaynoo ahaanaya. De wax kama dhicin, laakiin dhinacyadani bay wax ka socdeen. Tacsidaa aad samayseen aynu dadkii u samaynay, iyaguna ay wax gaadheenna, iyagana waxaan leenahay dee samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wixii ay wax ku soo gaadheen ba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Kuwaa wax loo geystayna sida aad soo sheegteen dee iyaguna wax kale ma laha, samir ha yeesheen. Kuwaa wax ku maqan yihiin siday wax ugu maqan yihiin dee wax u soo qabteen oo ha keeneen.
Si kastaba ahaatee, cuqaashan iyo madax dhaqameedkan maanta kulanka ku yeeshay beerta nabadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inaanu kulankoodani u horreynin, islamarkaasina ay jiraan kulamo kale oo isdaba jooga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.